Si rasmiya magaalada Dooxa ee dalka Qatar uga furmay koobka kubadda cagta dunida oo markii ugu horreysay uu maalgelinayo waddan muslina. Waxaana koobkan kasoo qayb galay kuna loolami doonaa 32 dal oo ka mida dunida qaaradaheeda kala duwan. Koobkan kubadda cagta dunida ee sanadka 2022 ayaa waxaa caawa ciyaartii ugu horreysay lagu furay xulka amaba dalka caawa martigeliyey koobkan ee Qatar iyo weliba dalka Ecuador. Ciyaarta oo hadda marasa haafkii hore ama 34 daqiiqo, waxaa laba gool ku hogaaminaya kooxda Ecuador oo ka dhaliyey kooxda martigelisa koobka kubadda cagta dunida ee Qatar. Haddaba daawade, sanadkii 2018 oo uu qaaday dalka Faransiiska, maanta oo 22 bisha 11aad 2022 ay tahay, waxaa ka soo wareegay muddo 4 sano ah, waxaana koobka dunida kubadda cagta la qabtaa afartii sanaba hal mar. Haddaba koobkan dunida ee ka bilaabay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, adigu yaa taageersan tahay? Anigu waxaan wataa xulka kubadda cagta ee dalka Senegal. Adigu yaa taageersan tahay? Ciddaa taageersan tahay iyo weliba xulka aada u rajaynayso ama aada u saadaalinayso inuu koobkan kubadda cagta ee 2022 uu qaadi doono, faallada ama commentka hoose noogu reeb. Mahadsani.